Waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada. Waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Beelaha Sacad iyo Leelkase oo runtii hadda aan rajaynayo in wadahadalladeedii ugu muhiimsanaa ay dhowaan bisha 9-keeda ay bilaaban doonaan. Waxaan rajaynayaa inaan guud ahaan annagana gacan baan siinaynaa. Waxaan halka ka sheegaynaa guddigii dhinaca Puntlandna waan aragnay. Waxaan rabnaa inaan gacan weyn ku siino sidii loo heli lahaa nabad islaaxda oo dalkan u horseeda horumarkiisa, horumarka gobolka Mudug iyo horumarka gobollada kale ee Puntland. Intaba dowladda mas-uul baa ka saaran, mid walbana wixii tabarteeda iyo karaankeeda ayay ka qabanaysaa. Dabcan duruufteenna iyo dhaqaalaheenna iyo marxaladda dowladnimo aan marayna intaasba inta halka joogta ma mooga. Annagoo intaa tixgelinaya, annagoo intaas maaragtay eegayna, haddana waxaan rabnaa siday u kala horreeyaan inaan u kala qaadno. Jidku muhiimadda koowaad buu hadda leeyahay marxaladdan marka laga hadlayo dibudhiska. Dabcan waxaa ku xiga eerboorrada, waxaa ku xiga dekedaha. Waxaan rajaynayaa iyadana garoonka Gaalkacyo oo muddo badan ay howri ka jirtay, waxaan rajaynaynaa iyadana dhowaan war farxadle inaad ka maqashaan. Waxaa socda wada hadallo ganacsato reer Puntland ah ama Soomaaliyeed ah ama reer Mudug ah ayaa waxay waddaa qorsho ay rabto inay la timaado. Dowladdana qorshayaal kaley waddaa. Qorshayaashaas oo dhan intii la isu geeyey ayaa midka ugu habboon oo ugu wanaagsan la qaadan doonaa. Sida ugu muhiimsan waxa weye midka ugu degdega badan baan hortiminta siinaynaa. Haddii ganacsatadu ay diyaar tahay, berritaba waa ku wareejinaynaa haddii wax qorshaysan la yimaado. Ciddii kaleeto la timaado oo shirkado kaleeto ah oo sida garoommada kaleeto aan mararka qaarkood maalgelinta dibadaha ugu raadinana waa imaanaysaa. Arrinta dekadda Garacad oo muhiim ahayd, waxaad ogtihiin muddo waxaa socday wadahadal shirkad ajnabi ah oo dalka Imaaraadka ah iyo shirkaddii Wadaagsin. Waxaa socday wadahadal dhinaca farsamada ah. Alxamdulilah, labadii shirkadood oon aan cidi ku dhex jirin oo dowladdu ku dhex jirin oo dowlad kale ku jirin, labadii shirkadood ah ayaa muddo ka wada hadlayey. Arrimihii farsamada oo dhan way soo dhammeeyeen. Iyadana waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsaha badan inay arrintaasi u hirgesho. Waxaa muhiim ah arrintaasi waxaa weheliya waddada Garacad iyo isku xirtaa Turdibi oo ah marin muhiim u ah dhaqaalaheenna. Waxaa sidoo kale dowladda Itoobiya waddaa waddadaas iyadana inay iyadana xuduudda keento si haddii Ilaahay idinka kolley idinkaa iga badiyo reer Doola ah. Waxaan u malaynaya Wardheer waa soo gaaray, soo saas maaha? Yaa waa u dhowdahay, soo maaha? Inta kalena way soo gaarsiin doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa dhaqaalaheennu inuu dhinac walba u tallaabo. Haddii dhaqaalaheennu dhinac walba u tallaabo oo ganacsigeennu uu dhinac walba u tallaabo, khaasatan dalka Itoobiya, cashuurta dowladdaa kor u kacaysa. Haddii cashuurta dowladda kor u kacdana, adeegga dowladdaa kor u kacaya. Waxyaabaha adeegga ah oo ugu muhiimsan yihiin ayaan qaban doonnaa haddii Ilaahayno. 60 sano oo Soomaaliya marna dowlad ahayd, marna burbur dowladeed ku jirto, 65 sana maalin dhaweed loo dabaaldegay. Taariikhda intaan hubno, lacag canshuur lagu qaaday oo 1 kilomitiroo jida xataa lagu dhisay kana ugu horreeyey Puntland ay qabatay. 30kii sanoo dowladda Soomaaliya ay jirtay, jidadka ay qabsatay oo kani ka mid ah hadda burburay, mucaawino dibadeed baa lagu wada dhisay. Canshuur dadka Soomaaliyeed laga qaaday laguma dhisin. Laakiin Puntland waxaa inagu filan inta hadda aan soo qabannayba annaga noogu filan maaragtay war saxa. Wararka mararka qaarkood hadda hadalka hadduu bato taraarax baa iska dhaca. Shalay wasiirka war buu sheegay, laakiin isaga inaan clarification ka bixiyaan rabo. Mashruuca GLPG dhallinyaradii u shaqayni jirtay oo mushaharka badan qaadan jirtay oo consultanka ahayd, haddii uu mashruucii dhammaaday, dowladda Puntland awood uma leh inay nin qofkiiba kumaan kun oo doolar siiso. Shaqaalaheedu waxay leeyihiin grades bay leeyihiin, budgetkeedu wuxuu leeyahay grade. Gradekaas ninkii aan ku qanacsanay, dee kuwo badan oo reer Puntland magaalada jooga oo markuu mashruuca ka dhammaado meelahooda aada, soo maaha?
Kaas macnaheedu maaha dowladdu inay lacag weyse. Haddii dowladdu lacag weysay, jidka kala bayr iyo dhibirta dheer ka soco soo arka. Jid inaan dhisi karno waa ogtihiin, laakiin qofka dhahayo mushaar bay weydo jid ma dhisi karto. Hadda qofka haddaan kan ka bilaabi lahayn waana la dhihi lahaa, waa qaadan lahayn eedaas, laakiin haddaaban wadnaaba, yaa haddaan wadnaa, ma garatee? Marka waxaan rabnaa dadka ka dhex shaqaysanaya, maaragtay, wax ka dhex raadaadinaya meelaha qaybtooda, waxaas waxaan qabaa dan nooguma wada jirto. Halkaas iyan siyaasadda nala gelin. Siyaasaddu waxaa la rabaa horumarka inaysan ku laalaaban oo kaas uu noqdo wax noo siman, laakiin hooska tuurka kaleeto iyada waa iska ogolnahay. Ninkii qaadanaya xilliyada doorashada jirta, ninkii wax xodxodanayo annagu ma diidanin. Waad ogeedeenoo doorashada markay maraysa dhulkaan oo dhan baan marnay. War ilma adeerayaal, waa codka nasiiyo, soo saas inima lahayn? Ma wax kale aynugu samaynay? Haddana markay doorasho kale timaado sidii un baan odhan doonnaa haddii Ilaahay. Ninkii kaleetana waa u furan tahay, xisbiyaa ka jira dalka. Laakiin waxaan rabaa arrinta ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxa ka dhexeeya, ninkii hadde Xamar wax ku haysta horaan u sheego, hadda aanu ka hadli maayo, idinkaa ka hadli doona. Laakiin ninkii dan Puntland u wada waxaa la rabaa inuu waxna doonto, danta Puntlandna difaaco oo isaga khaldamin waxaas. Haddaa wax doonaysid, macnaheedu maaha dadkaaga xisaabtiisa inaad ku taraaraxdid. Mar walba difaaca meeshaan ayaa qofka mas-uulka ee halka laga doorta waajib ku ah, midda Soomaaliyeedna waajib buu ku yahay. Qofkii aan isku miisaamin karin labada, haddii inuu siyaasadda isaga tagaa loo qaatay, hadba dhinac u barbarinayo. Waxaa la rabaa waxa in la isku miisaamo. Waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Warkaasma wax khaldan baa? Yaa federaalku macnihiisu waa saas: waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caatifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynayo waa wax aanan wanaag ku dambeynayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ku talagelin inaan war badan halka sheegay, laakiin waa ila gashay. Rag badan oo halka joogo ayaama dhoweyto si khaldan wax loo geliyaa ii muuqmuuqday. Marka waa wada hadlaynaayo, hadalkan waa isagaa caafimaad ku jiraa, soo maaha? In la wada hadlaa fiican. Idinkana waxa weeye, haddaadna soo gaari weydaan xataa mushkilo male, mikrofonka naga soo gaarsi, halkaa ka qayli, waxba kama qabno. Wixiina wanaagsan waan qaadanaynaa, wixiina khaldanna saanoo kale aan leenaha war ka daaya halkaas. In la wada hadlo, ama toos baan u wada hadlaynaa ama hawadaan ka wada hadlaynaa, taasi wax dhibay leedahay male. Qofkuna kuma khaldana. Dhallinyarada mararka qaarkood loobiga barata, dadku waa ilbaxeen oo na pressure garaynaya, annagaa raalli ku ah. Pressure na saara, wixii aad rabtaan nagu bahalkeeya, wixii aan qaban karno waan qabanayna. Waxaan qaban kari weyno waxaan leenahay war waxaan lama qaban karo ama waxa kan dib noogu dhiga. Intaasi ceeb noqon mayso insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaas inay nagaga filan tahay. Kolley waxay la tahay dowladda anaa ugu filane, isimada uun aan siiya say ila tahay, soo saas maaha? Yaa